Waxaan ku jirnay waxyaalaha jinaayada ka dhasha, muujab uljinaaya. Waxaan soo marnay muujab ulqatli iyo muujab ulqatci. Waxaan ku dhex jirnay muujab uljarxi. Jinaayadii haddii ay tahay dhaawac ee nafna aysan goyn, xubinna aysan goyn, wixii ka dhalanaya. Waxaa la soo sheegay dhaawacyadu inay u qaybsamaan 11 qaybood. 11-kaaba qisaas inaysan ka dhalanayn ilaa hal mid maahane, oo la yidhaahdo almuudixa, jiraaxada lafta gaartay. Walaa diyata fi ljuruuxi ilaa sittan, diya ma ahaanin dhaawacyada ilaa lix xaba maahane. 11-kaas diya kama waajibto, diyo qadaran, carshi qadaran kama waajibo ilaa lix dhaawac maahane. Wahiya waxay tahay almuudixatu, muudixadii midii lafta caddaynaysay, fi ra'si madaxa mid ku sugan xaalay tahay, aw ilwejhi ama wejiga, ama madaxa ku taalla ama wejiga ku taalla. Dhaawicii qofka madaxa looga dhiftay ee lafta caddeeyey ama wejiga looga dhiftay ee laftii gaaray, diya ayaa ka waajibaysa. Wa fiiha waxaana ku jira nisfu cushri diyati almajniyi calayhi, qofka jinaayada loo geystay diyadiisii 10 marka loo qaybiyo meel ka mid ah barkeed baa ka waajibaya. 10 marka loo qaybiyo meel ka mida barkeed, ama marka horeba 20 marka loo qaybiyo meel ka mid ah. Ninkii ragga ahaa ee muslimka ahaa ee diyadiisu 100-ka ay ahayd, muudixadiisa waxaa ka waajibaya 5 halaad, 5 neef oo geela, 5 neef ayaa ka waajibaya. Muudixada waxaa la yidhi fi ra'si aw ilwajhi, haddii meel kale ay ku taallo diyadaani ma ka waajibayso. Meel kale haddii ay ku taal diyo muqadara ma ka waajibayso. Waalhaashimatu midii lafta jebinaysay, fiihimaa fi ra'si aw ilwajhi, wejiga ama madaxa mid ku taalla xaalay tahay, iyadana diyo ayaa ka waajibta. Wa fiihaa cushru diyati, waxaana ku jira diyadii marka 10 loo qaybiyo meel ka mid ah, oo ninkii ragga ahaa ee muslimka ahaa 10 neef baa ka waajibaysa haashimada loo geysto. Haashimadana waan soo marnay, waa midda lafta jebisa. Hadda marka waxaa la socota dhaawacaani laftii buu gaaray, lafta wuu caddeeyey, iyadiina wuu dhaawacay laftiiyo wuu jebiyey, markaabaa waxaa ka waajibaya cushru diya. Waalmunaqilatu midii raraysay lafta, fiihimaa fi ra'si aw ilwajhi, madaxa ama wejiga ku taalla, iyadana diye ayaa ka waajibaysa. Wa fiihaa cushrun wa nisfun, waxaa ka waajibayaana waa diyadii markii 10 loo qaybiyo meel ka mida iyo meel kaleoo ka mida barkeed, yacni markii 20 loo qaybiyo saddex meelood oo ka mid ah waa 15. Cushriguna waa 10, nisful cushriguna waa 5, sidaan soo marnay. 15 baa ka waajibaysa munaqiladii. Saddexdaa marka way israacsan yihiin, way isu dhow yihiin. Xaqiiqa ahaanna mid walba waxaa ka waajibaya waa nisful cushri. Muudixada intaa loo sheegay ee nisful cushriga ayaa haashimadana asal ahaan ka waajiba, munaqiladana ka waajiba. Marka muudixadii 5 neef baa ka waajibaysa, haashimadana asal ahaan 5 baa ka waajibaysay, laakiin muudixadii baa la socota. Marka iyada shanteedii iyo shantii muudixada la isugu daray 10 bay noqotay. Munaqilada asal ahaan 5 baa ka waajibaysay, laakiin labadii ka horreysaa la socota. Marka shantii muudixada ahayd iyo shantii haashimada ahayd iyo shantii munaqilada ahayd, 15 marka saas ayay uga waajibtay. Saddexdaa marka mid walboo ka mid ah asal ahaan waxaa ka waajibaya nisfu cushri diya. Nisful cushriguna sidaan soo marnay, haddii nin raga uu yahay qofka jinaayada loo geystay waa 5 neef, haddii haweenay tahana waa barkeed, labiyo bar. Waalma'muumatu, ma'muumadii midii maskaxda xuubkeeda gaaraysa, Ayaa diya ka waajibaysaa. Wa fiihaa waxaana ku jira thuluthu diyati, diyadii qofka loo geystay saddex marka loo dhigo meel ka mid a. Waaddaamiqatu, midii daloolinaysay oo maskaxda gaaraysay, wa fiihaa waxaa ku jira thuluthu diya, iyadana diyadii markii saddex loo dhigo meel ka mida ayaa ku jirta, hadduuba badbaado qofku oo uusan dhiman. Daamiqada waa loo dhintaa inta badan. Waljaa'ifatu, iyo jaa'ifadii, midii jawfka gaaraysay, caloosha ama gudaha gahaarka caloosha ama feeraha gudaha midii u gelaysay, wa fiiha waxaa ku jira thuluthu diyati, diyadii thuludkii. Saddexdaa dambe marka mid walboo ka mida waxaa ka waajiba thuluthu diya. Lixdaa oo keliya ayay diya ka waajibtaa juruuxdii. Wa fii baqiyati aljuruuxi, dhaawacyada inteeda hartay, walkusuuri iyo jababka, waxaa ku jira alxukuumatu, xukuumo ayaa ku jirta. Dhaawacyada inta kale dhiman, xaarisadii laga soo bilaabo ilaa asimxaaq laga soo gaaro, shantaa waxaa ka waajibaya xukuuma. Sidoo kale wixii jab ah, qofkii gacan baa laga jebiyey ama lug baa laga jebiyey ama far baa laga jebiyey, wixii jab ah waxaa ka waajibaya xukuuma. Kasru sinni marka laga reebo waan soo marnay, haashimadana iyadu way ka duwanta, waan soo marnay, laakiin jababka kale oo dhan waxaa ka waajibaya xukuuma. Wa macnaaha, xukuumada macnaheedu, taqdiiru alxuri, waa qofkii xurka ahaa in loo qadaro raqiiqan, addoon, bisifaatihi, raqiiqaasoo kii xurka ahaa sifaadkiisii leh, wa taqwiimuhu, in la qiimeeyo. Marka qofka xurka ah haddii aan qadarno addoon inuu ahaan lahaa oo tilmaamihiisa oo kale leh, da'diisaas iyo xooggiisaas iyo xirfaddiisa iyo aqoontiisa leh, isagoo sidaa addoon ah qiimihiisu imise ayay ahaan lahaayeen baan leenahay. Wa taqwiimuhu, in la qiimeeyo. Waxaa la qiimeynaya marka isagoo caafimaad qaba iyo isagoo jinaayada ay ku taallo ayaa la qiimeynaya. Waxaa la qiimeynaya waa addoonkii aan u qadarnay ninka xorka. Waxaan leenahay ninkan xorka ah lacalla hadduu addoon ahaan lahaa imisa ayuu qiimo ahaan joogi lahaa isagoo caafimaad qabo jinaayadan aysan ku oolin, isagoo addoona oo jinaayadan ay ku taallana imise ayuu joogi lahaa. Marka waxaan fahmaynaa jinaayadan nuqsaanta ay keentay markii loo fiiriyo addoonkii. Huma yundaru fii miqdaari naqsi, kadib waxaa la fiirinayaa qadarka nuqsaanta, hoosu dhaca miqdaarkiisa ayaa la fiirinayaa. Wa tu'khadu nisbatuhu, miqdaarkaas nisbadiisa ayaa la qaadanayaa, min diyati nafsi, nafsadda diyadeedii laga qaadanaya. Yacni matalan addoonkii haddii aan qadarno isagoo caafimaad qaba qiimihiisu wuxuu ahaa $1000 mathalan, isagoo jinaayada ay ku taallo marka la qiimeeyo qiimihiisu waxay noqdeen 900, 100 baa iska dhimay. Boqolkaasi marka kunkii muxuu ka yahay? Waa cushur. Markii 10 loo dhigo qiimihii asal ahaan meel ka mid a ayay jinaayadani nuqsaamisay. Maadaama qiimihii cushur uu ka nuqsaamay, nisbadaas oo kale ayaan leenahay diyadii bay ka waajibaysaa. Cushru diya ayaa waajibay qofka diyadiisii markii 10 loo dhigo meel ka mid a. Hadda marka qofkii xorka ahaa jinaayadii loo geystay wixii ka waajibayay waxaa lagu dhisay oo looga qiyaas qaatay addoonkii. Oo addoonku isagu waa maal, wixii jinaayo ee loo geysto qiimihiisii wixii ka nuqsaaman baa la fiirinaya. Diyadiisuna gebi ahaanba waxay ahayd qiimatuhu fi suuq, suuqa wixii uu ka joogo. Ninkii xurka ahaa marka taqdiirkaas ama qadariddaas ayaa lagu keenayaa jinaayadaas, dhaawacaas fudud ama maaragtay jabkaas iyo wixii la mid ee xukuuma ay ka waajibto nuqsaanta ay keentay, taqdiirkaas baa lagu ogaanaya. Taa marka waa xilligii addoon uu jiray oo suuq addoon la helayey oo addoon qiimihiis la garanayay, markaas ayay ahayd. Hadda addoon lama hayo, maxaa la yeelayaa? Haddii addoon aad u qadarto addoon tilmaantan oo kale leh imise ayuu joogaa? Ma garanaysa, sababto addoon la kala gataa maba jiro hadda, suuq addoomma ma jiro.
Hadda marka waxay noqonaysaa si kale in loo qadaro oo ah sidaa meesha ku qoran, aw taqdiiru shijaaji bilmuudixa, dhaawacyadii madaxa in lagu qadaro muudixadii, wa taqdiiru jiraaxaati albadan, dhaawacyada kale ee jirka soo gaarana in lagu qadaro biljaa'ifati, jaa'ifadii in lagu qadaro. Amaa qaybta hore oo ah dhaawacyada madaxa soo gaara, waxaa la yidhi ha lagu qadaro muudixada, sababtoo muudixada iyada waxaa ka waajibaya arshi muqadara, sidaan soo marnay, nisfu cushri diya. Ninkii ragga ahaa 5 neef baa ka waajibaysa. Dhaawaca marka madaxa loo geystay ama wejiga loo geystay, cumqiga guntiisa marka la fiiriyo, qofka madaxiisa muudixa haddii loo geysan lahaa, mathalan maqaarka kore laga bilaabo ilaa lafta, meeqa milimitir ama meeqa sentimitir ayay noqon lahay? Haddii qofka madaxiisu mathalan maqaarka kore ilaa lafta laga gaarayo 2 sentimitir uu yahay, 2 sentimitir uu yahay ama 1 sentimitir uu yahay, mathalan 1 sentimitir haddii uu yahay, hadda waxaa loo geystay dhaawac, dhaawacaasi waa 5 milimitir, sentimitir barkiis wey. Marka waxaan leenahay muudixadii barkeed baa ka waajibaysa. Dhaawacan waxaa ka waajibaya muudixadii barkeed. Haddii uu yahay mathalan 2 sentimitir, 2 milimitir oo keli ah, muudixadii markay 1 sentimitir ahayd, halka sentimitir waa 10 milimitir, sooma? Muudixadu markii ay ahayd 1 sentimitir, dhaawacaani hadduu noqdo 2 milimitir oo keli ah, waxaa ka waajibaya khumusulmuudixa. Khumusulmuudixadii markii 5 loo qaybiyo meel ka mida ayaa ka waajibaysa. Sidaa ayaa marka loo qadaray cumqiga iyo gunta uu u gaaray dhaawac madaxa ama wejiga marka la fiiriyo. Arrintaana marka dad khibrad u leh baa loo baahan yaho, dhakhaatiirta ku takhasustay dhaawacyada iyo wixii la mid ah ee cadaaladda iyo kalsoonida leh ayaa warkooda la qaadanaya. Sacuudigana sidaa ayaa maxaakimtiisu ku socotaa. Taa marka waa wixii gaara madaxa ama wejiga. Haddii dhaawac uu gaaro jirka kale, jaa'ifadii ayaa lagu qadaraya, lagu qiimaynaya. Qaabka loogu qadarayana aad waadixuma ah, kutubta mutawalaadka iyo in laga baaro ayay noqonaysaa, sababtoo ah jaa'ifadu, jaa'ifo waa dhaawaca qofka caloosha iyo xabadka iyo waanagii soo marnay, dhaawaca gaara ee gudaha u gudba. Haddii la yidhaahdo cumqiga gunta ha la fiiriyo, waxaa laga yaabaa dhaawacani qofka bowdada inuu ka gaaray ama cajirka inuu ka gaaray, gudahana inuu u galay 2 sentimitir ama 3 sentimitir inuu gudaha u galay. Dhaawacaasoo kale haddii feeraha looga dhifa lahaana gudaha inuu geli lahay, jaa'ifo u noqon lahaa. Marka dhaawacii bowdada gaarin lama dhihi karo waa jaa'ifadii oo kale, thuluthu diya ka waajibaysa, ma soconayso. Marka sida loogu qadarayo tafsiilkeeda waxay u baahan tahay baaris. Aw taqdiiru shijaaji, dhaawacyadii madaxa in lagu qadaro bilmuudixati, muudixadii, wa taqdiiru jiraaxaati albadani, jirka dhaawacyadiisana in lagu qadaro biljaa'ifati, jaa'ifa in lagu qadaro. Culammada qaarna oo shaaficiyada ka mid ah, asal ahaanba diyada laba qowl baa ku jirta. Qowl ah in geelu uu asal yahay sida madhabka muctamadkiisa ah, iyo qowl ah in lacag la fiirinayo, intaasoo dirham dadka daraahim isticmaala, intaasoo diinaar dadka danaaniir isticmaala. Qoladii marka lacagta iyagu wax ku qiimeynaya diyada asal ahaanba, jiraaxaadkan oo dhan way u kala qaybsan yihiin, way u kala qoondaysan yihiin. Muudixada intaas baa ku aadan, wixii ka hooseeyana mid walba qayb xadidan bay u leedahay. Qowlkaa marka isaga haddii la qaatana wuu ka dabdi badaya midkan, maadaama hadda kii lagu dabdinaya qowlkan la waayo addoonkii ah. Wa haada kulluhu fi lacdaa'i aldaahira, kan arrinkaa lasoo sheegay ee jiraaxaadka laga sheekeynaya dhammaantii wuxuu ku saabsan yahay xubnaha muuqda, xibnaha muuqda dhaawac loo geysto weeyaan, ama madaxa ama wejiga ama jirka kale inta muuqata, marka xaarisa laga soo bilaabo ilaa ta u dambaysa. Ama alacdaa'u albaatinatu, amaa xubnaha qarsoon ee gudaha ku jira, kalkabidi sida beerka, waalqalbi iyo wadnaha, waalamcaa'i mindhiciraha, iyo sidoo kale kelyaha, Falaa taqdiira fii qadcihaa aw jarxihaa, qadarid kuma jirto goynteeda ama dhaawiciddeeda. Macnaha arshi muqadar ah ma laha, arshi muqadar ah ma lahan, oo xubnahaasi la mid maaha gacantii iyo sankii iyo dhegtii iyo la mid maaha. Kuwaas mid walba diyo gooniyo xadidan baa ka waajibaysa. Faraha diyaa ka waajibaysa, iligta diya baa ka waajibaysa. Xubnaha muuqdaa mid walba waxay leedahay diyo xadidan oo qadaran. Xubnaha gudaha ku jira laakiin diyo qadaran oo le intaas baa ka waajibaysa ma laha. Bal iljinaayatu calayha, ay jinaayada loo geysto xubnaha gudaha qofka ugu jira, in ashaqat iruuxa, haddii ruuxdii ay goyso, qofkii uu dhinto, wajaba alqawadu aw iddiyatu, waxaa waajibay markaa qisaas ama diyo. Haddii jinaayadu camdi ay ahayd oo shuruudii qisaasta la helana, qisaas baa waajibaysa, haddii kalena waxaa waajibaysa diyo. Wa ilaa haddii ruuxdii aysan gooyin jinaayada loo geystay acdaa'da baatinka ah, wajaba fiiha waxaa ka waajibay xukuumatun, xukuumo ayaa ka waajibtay, maca arshi aljaa'ifati, jaa'ifada arshigeedii iyadoo la jirta. Oo xubnaha gudaha ah jinaayo in loo geystaa suurtagal maaha ilaa jaa'ifo mar la sameeyey maahan. Qofkan dhaawicii gaaray wadnihiisa ama beerkiisa ama kilida gaaray, dhaawacaasi wuxuu yidhi mar jaa'ifo la sameeyo, dhaawicii bannaanka uga soo dhacay gudaha uu u gudbay. Jaa'ifadaas marka iyada arshigeedu waa muqadar, waa thuluthu diya sidaan soo marnay. Wixii ka dambeeya ee xubinkaa gudaha ku jira loo geystay ee ama dhaawac ah ama cad laga gooyey ama isagii oo dhan oo la gooyena, haddii naftii ay go'dan, naftii oo dhan baaba waajibaysa, haddii qisaas tahay, hadday diya tahay. Haddii kalena waxaa ka waajibaysa jaa'ifada arshigeedii iyo xukuuma. Masaladan markaa ku saabsan al acdaa'u albaatina mansuus kuma aha madhabka, oo sidaa faahfaahsan uguma qorna kutubta madhabka. Madhabka kale imaana madaahibta kalena intaan ogahay kuma qorra waxyaalaha ka waajibaya gacanta iyo lugta iyo sanka iyo indhaha, waxa way ku taallaa kutubta. Laakiin kilida iyo beerka iyo wadnaha iyo mindhicirka iyo wixii ka waajibaya kutubta kuma qorra. Haddii la gooyo gebi ahaan, haddii dhaawac loo geysto way ku qoran tahay, laakiin haddii la gooyo gebi ahaanteed oo qofkii keli laga saaro mathalan, waxaa ka waajibaya kutubta aad uguma cadda. Laakiin sida laga fahmayahay waa sidaa meesha hadda kuugu qoran. Alimaamu Shaafici wuxuu Kitaabul Um ku leeyahay: wa in naka'a fi ljawfi shay-an fa fiihi xukuuma. Gudaha jawfka qofku haddii jinaaye uu ka geysto, xukuumo ayaa ka waajibaysa. Gudaha jawfka haddii nikaayo ama jinaayo uu ka geysto, xukuumo ayaa ka waajibaysa. Nikaayadaas marka ha noqoto ama mujarad jarxi oo keliya ama ha noqoto qadci. Rawdatu Taalibi Alimaamu Nawowina war sida oo kale ayaa ku yaala: ajaafahu wanaka'a fii bacdi alactaa'i albaatina kaalamcaa facalayhi maca arshi aljaa'ifati xukuuma. Jaa'ifo buu ku sameeyey, xubnihii gudaha ku jirana dhaawac buu u geystay ama jinaayo buu u geystay, sida mindhicirihii oo kale. Jaa'ifada arshigeedii iyadoo uu waajibayo xukuumo ayaa waajibaysa oo dheeri ah. Waxaa kaloo rawdada ku qoran: in adkhala sikiina fii jaa'ifati gayrihi. Qof baa qof jaa'ifo u geystayoo calooshii ka soo rida matalan, ama midi buu matalan ku dooxay, ku muday. Qofkii marka jaa'ifadaas geysta maahana mid kale ayaa sikiin ama midi soo qaatay oo jaa'ifadaasuu geliyey meeshii walba duleeshay ayuu geliyey. Walam yaqtac shay-an, waxna ma aanu jarin, falaa damaana calayh, waxba laguma laha, laakiin wa yucazir, waa la tacsiiraya. Wain qataca shay-an min aldaahiri duuna albaatin aw bilcagsi facalayhi xukuuma. Haddii qofka jirkiisa marka la goynayo qaybna bannaankay soo xigtaa, qaybna gudahay xigtaa, haddii qaybtii bannaanka xigta uu xoogaa ka jaro, gudahan aan waxba ka jarin, ama qaybtii gudaha xigta hadduu xoogaa ka jaro, bannaankan uusan waxba ka jarin, waxaa ka waajibaysa xukuuma. Haddii labadaba uu jaro, uu sii waasiciyana, waa jaa'ifo kale ayay noqonaysaa. Walow lam yaqtac min atraafi aljaa'ifati shay-an, darfahan waxba kama jarin, Walaakin zaada fii khawriha, laakiin gunteeda, daloolkeeda ayuu sii siyaadiyey, daloolka ayuu gudaha u sii siyaadiyey. Aw kaana qad dahara cudwun baatinu kalkabidi faqaraza sikiina fiihi. Ama ninkii hore markuu jaa'ifada sameeyey cudwi baatin ahaa, xubin qarsoonaa markii hore ayaa bannaanka yimid, beerkiisiibaa muuqda matalan. Ninkaani beerkiibuu mididan ku mudi, mu awalba muuqday. Fa calayhi alxukuumatu, waxaa lagu leeyahay xukuuma. Albayaan lilcimraani isagana waxaa ku taala: low asaaba bisikiini kabidahu aw qalbahu wa jaraxahu wajabat calayhi xukuuma. Haddii midida ama tooreyda uu ku dhifto beerkiisa ama wadnihiisa ee uu dhaawaco, xukuuma ka waajibaysa. Wa in qataca amcaa'ahu aw abaana xushwatahu fa huwa qaatil. Haddii mindhicirada uu gooyo ama caloosha uu bannaanka keenana, waa dil, mid wax dilay weeyaan. Lianna aruuxa laa tabqa maca haada. Qofkii mar mindhicirihii la wada jaray ama calooshii bannaanka la keenay inta badan ma noolaado. Walawalu jaarixun, kan hore ee xubinka dhaawacayna waa qof wax dhaawacay. Hadalla marka sidaas ahoo badan way ku taallaa kutubta, oo wixii jinaaya ee loo geysto acdaada baatinka ah xukuuma inay ka waajibayso tusinaya. Waxaa kaloo taa xoojinaysa aslanba acdaada arshi muqadara uu ka waajibo way u tirsan tahay culummada, oo 16 cudwi ayay ku soo koobaan. 16 cudwi ayaa arshi muqadara uu ka waajibaa gebigeedba, inta kale xukuuma ka waajibaysa. Qaacidadu saas wey. Rawdada iyo keyrkeedna warkaa wuu ku qoray. Wa haadaa kulluhu, arrinkan oo dhani, fil acdaa'i aldaahirati, xubnaha muuqda ayuu ahaaday. Ama alacdaa'u albaatinatu, amaa xubnaha qarsoon, kalkabidi, sida beerka, waalqalbi iyo wadnaha, walamcaa iyo mindhiciraha, falaa taqdiira fii qatcihaa, goynteeda qadarid kuma jirto, aw jarxiha ama dhaawiciddeeda. Arshi iyo diyo qadaran ma laha. Bal iljinaayatu calayhaa, bale jinaayada loo geystaahay, in ashaqat iruuxa, haddii ruuxdii ay goyso, wajaba alqawadu aw iddiyatu, diyo ama qisaas ayaa waajibtay. Wa ilaa, haddii ruuxdii aysan goynna, wajaba fiiha, waxaa ka waajibay xukuumatun, xukuumo ayaa ka waajibtay, maca arshi aljaa'ifa, xukuumadaasoo jaa'ifada arshigeedii la jirta. Intaa waxaa dheeri noqon karta manaaficdii jasadka, qofka jirkiisa manaaficda uu leeyahay wax ka mid ah haddii jinaayada loo geysta acdaada baatinka ay meesha ka saarto, diyadii manfacadu way waajibaysaa. Haddii kulligeed ay wada tagtay, iyadii oo dhan baa waajibaysa. Haddii qaar ka mida manfacadii uu tagana, qaarkaa diyadiisii baa waajibaysa, sida fasalkan ee ku xiga ku cad. Alfaslu araabic, fasalka afaraad, muujabu isaalati almanfaca, manfacadii zuulinteedii wixii ka dhalanayay ayuu ku saabsan yahay. Almanaaficu 13, manfacooyinku 13 weeyaan. Manfacooyinka marka jinaayada loo geysto ay wax ka dhalanayaan waa 13. 13-kaa wixii ka badan wax ka dhalanayahay ma jiraan oo xukuumo aan ahayn. Xukuuma way ka dhalataa jinaayooyinka kale, laakiin waxaa hadda la sheegaya wixii diyadu ay ka dhalanaysa. 13-ka waxaan ahayn diya ma ka dhalataa? Asxaabtu intaas bay sheegeen. Wixii kale dib ka yimaada ama dib laga ogaado oo dhakhaatiirtu mathalan ay caddeeyaan manfaco jirka waxtar weyn u leh inay tahay oo qof uu jinaayo u geysto, ma looga qiyaas qaadanaya mase looga qiyaas qaadan maayo? Baaris bay u baahantay. Yacni mathalan qofka beerka yaraha, atixaal, haddii jinaayo loo geysto ama laga saaro isaga dhanba, manaaficdan hadda la sheegi doono mid ka midi kuma saabsana. Laakiin waxaa laga yaabaa dhakhaatiirtu inay ku yidhahdaan manfaco weyn buu jirka u hayaa oo haddii laga saaro qofkii mashaakil caafimaad ka bixi maayo. Sidoo kale kilidii, labadii kiliyood qofka mid haddii laga saaro, iyada xukuuma ka waajibaysa asal ahaan sidaan soo marnay, ka cudwi ahaan marka loo fiiriyo. Laakiin manaaficdii ay jirka u hayeen keliyuhu hadda kuma jirto manaaficdan la sheegi doono. Haddii jirka manaaficdii keliyuhu ay u hayeen hal kili markii qofka laga saaro, mathalan nisfulmanfaca ama rubculmanfaca uu meesha ka baxo, ma looga qiyaas qaadanaya manaaficdan 13-ka? Baaris bay u baahantay.
Almanaaficu 13, manfacooyinku 13 weeyaan. Wahiya waxay tahay alcaqlu, caqliga, garaadka qofku wax ku kala sooco, wasamcu iyo maqalka, waalbasaru iyo aragga, washamu iyo karka ama urka, qofku inuu wax uriyo oo carafta iyo urka uu kala garanayo, waalkalaamu iyo hadalka xarfihii inuu ku dhawaaqo, makhaarijta uu ka soo saaro, wasawtu iyo codka, walow yaanu hadlayn inuu qayli karo qofku, manfaco weeye iyaduna. Waadawqu dhadhanka, inuu wax dhadhamin karo oo xaraarka iyo macaanka iyo dhanaanka uu kala garanayo. Waalmudqu ama waalmadqu wax callinta, inuu qofku wax calliyo, wax ruugo, gowsihiisu ay shaqeeyaan. Waalimnaa'u mani keenidda, mani inay ka timaado waa manfaco oo nasligii farci baa ku xiran. Waalixbaalu uur u yeelidda, haddii manidii ay imaanayso laakiin jinaayo loo geystay darteed uu noqdo ma dhalays, manidii way imaanaysaa laakiin wax faa'iidaa ma laha oo ilma ka abuurmi maayaan jinaayada sababkii, waa manfaco la zuuliyey, diye ayaa ka waajibaysa. Sidoo kale gabadhii iyada laftirkeedu uur u yeelideed ama inay uur yeelato haddii meesha ay ka baxdo, diyaa ka waajibaysa. Waljimaacu jimaaci dhanba ma awoodo oo xubinkii ma shaqaynayo, xubinkii taranku matalan, iyaduna waa manfaco kale. Marka jimaaci meesha hadduu ka baxo waxaa waajibaysa diyo. Walbatshu waxqabashadii, gacantii inuu wax ku qabto qofku, gacantii inuu wax ku qabto, wax isticmaalo ama wax ku qaado, awooddii ahayd ama faa'iidadii ahayd. Walmashu iyo socodkii. Manaaficdu waa 13-kaas. Walaa qawada fiihaa, qisaasi kama waajibto 13-ka, ilaa fi lbasari aragga maahane, wasamci iyo maqalka, walbatshi iyo waxqabashada, gacanta waxqabashadeeda, wathawqi iyo dhadhanka, washami iyo karka, walkalaami iyo hadalka, xarfaha lagu dhawaaqo. Intaas lixdaa waxaa ka waajiba qisaas, way ka waajibaysaa. Oo mathalan qof baa qof wuxuu ku dhiftay madaxuu jug uga dhiftay matalan, maqalkiisii baa qaybi tagtay ama araggiisii ayaa qaybi tagtay, qisaas baa ka waajibaysa. Araggiiba intaasoo kale laga tagsiinaya isagana. Sidee looga tagsiinaya? Dhakhaatiirta ku takhasustay araggaa loo geynaya, intaa ka tagsiyaa leey, iyaga ayaa garanaya. Maqalkana sidaasoo kale, gacanta awooddeeda sidaasoo kale, dhadhanka, karka, hadalka, waxa oo dhan wixiiba ay suurtagal tahay ahlulkhibra inay kala sooci karaan oo qayb ay meesha ka saari karaan, qisaastu way gelaysaa. Lixdaasi marka mid walba wuxuu leeyahay meel lagu garanayo, makaan mucayan ayuu jirka ku leeyahay, oo makaanka haddii shaqo laga qabto manfacadii ay wax isbeddelayso. Marka qawad qisaasi kama waajibto 13-ka ilaa lixdaas maahan. Lixdaasna qaabka loo qisaasayo dadka ahlulkhibrada ah ayaa lagala tashanaya. Wa diyatu lmanfacati, manfacada diyadeedu diyatun kaamilatun, diyo kaamil ah weeyaan, idaa dahabat kulluhaa, kulligeed haddii ay tagto, wa kaanat ay ahaatay fii mowdicin waaxidin, hal meel mid ku sugan, min aljasadi oo jirka ka mid ah. Manfacada diya way ka waajibtaa, weliba diyo kaamila ayaa ka waajibaysa haddii manfacadii oo dhan meesha ay ka baxdo, jirkana hal meel laga helayay markii horeba, oo yacni laba meeloo kala duwan jirka aysan ku oolin. Ka idhaabi alcaqli, waa sida garaadkii tagsiintiisii oo kale, aw nudqi ama dhawaaqi, xarfii lagu dhawaaqay. Nudqi waa kalaamka. Qofkan jug baa lagu dhifto, u waashay ama wuxuu noqday mactuuh, qof yani aan caqli lahayn buu noqday, garaadkii oo dhan baa ka tegey. Garaadkuna laba meel kuma kala sugna, hal garaad unbuu qofku leeyahay, hal caqli ayuu leeyahay. Garaadkii oo dhan marka hadduu tago diyo kaamil ah ka waajibaysa. Sidoo kale haddii hadalkii xarfaha uu ku dhawaaqay uu tago, wuu iska dhawaaqi kara laakiin xarfihii makhaarijtii kama soo saari karo, diyo kaamilah waajibaysa.
Wa diyatu lmanfacati, manfacada diyadeedu, diyatun kaamilatun, waa diyo kaamil ah, idaa dahabat kulluhaa, haddii kulligeed ay tagto, wa kaanat, ayna ahaatay, fii mowdicin waaxidin, hal meel mid ku sugan, min aljasadi, mowdicaasu jidhka ka mid ah, ka idhaabi alcaqli, waa sida garaadkii tagsiintiisii, aw inutqi, ama hadalkii. Fa in kaanat, hadday ahaatay, fii akhara min mowdicin, hal meel wax ka badan mid ku taalla, qusimat idiyatu, diyadii waa la qaybiyaa, calaa cadadi mawaadiciha, meelaheeda, meelaha ay ku taallo tiradooda ayaa loo qaybiyaa. Fa fii samci luduni, dhegta maqalkeeda waxaa ka waajibaya ku sugan nisfu diyati, diyadii barkeed. Wakadaa, sidaasoo kale waxaa ah basarulcayni, isha araggeeda, wa shamu lminkhari, iyo dulka karkiisa. Sanku waa laba dul, waa laba duleel. Labada duleel mid ka mid ah ayaa xirmay oo waxna uusan ka carfinayn, waxna ka urinayn, ka kalena wuu fiican yahay, nisfu diyaa waajibaysa. Labada indhood mid baa waxba aanu ka arkayn, nisfu diyaa waajibaysa. Labadii dhoweed mid aan waxba ka maqlayn jinaayada loo geysta darteed, nisfu diyaa waajibaysa. Haddii diya marka manfacadu jirka ay laba meel uga taallo ee hal meel ka mida laga waayo jinaayadaas darteed, diyadii barkeed baa waajibaya. Wain dahaba bacduhaa, haddii manfacadii qaarkeed uu tago, kulligeed ma tegin, qaarkeed baa meesha ka baxay, way nuqsaantay, wajaba min addiyati, diyada waxaa ka waajibay miqdaaru maa dahaba, inta tagtay qadarkeed baa ka waajibtay, inta tagtay qadarkeed baa ka waajibtay. Fa fii nisfi basari alcayni, isha araggeeda, halkii il araggeeda nuskiis hadduu tago, waxaa ku sugan oo ka waajibaya rubcu diyati, diyada rubceed, sababtoo halka il araggeeda nisfu diya ahayd, diyadii barkeed. Ishaas araggeedii kala bar baa tegey, waxaa ka waajibaya rubcu diya, diyadii rubceed. 10% hadduu ka tago araggii ishaas, diyadii ka waajibaysay 10% baa ka 5 neef ay noqonaysaa. Halka il 50 neef bay ahayd ninka ragga ah, 50 baa ka waajibaysa, nisfu diya. Haddii 10% marka ay ka tagto, waxaa ka waajibaya 50kii markii 10 loo qaybiyo meel ka mid a, 5 neef. Sidaasaa marka lagu wadaya, manfacada qadarkii ka tegey ayaa diyadii ka waajibaya. Albaabu athaalith maa yushbihu aljinaaya. Baabka saddexaad wuxuu ku saabsan yahay jinaayada wixii shabbahay. Waxaan ka soo hadlaynay jinaayada qofka loo geysto, qofka nafsadiisa loo geysto, ee ama naftii oo dhan goysa ama xubin goysa ama dhaawac geysata ama manfaco zuulisa. Waxyaalo kale oo jinaayo ama dhibaato la geysta ah oo intaas aan ahayn baa jira. Qaybtaa hore marka dhinac bay ka shabbahaan. Waxyaalahaas ayaa baabkan lagu sheegaya. Wa fiihi sittatu fusuulin, lix fasal baana ku jirta. Alfaslu alawal dafcu saa'il. Fasalka koowaad wuxuu ku saabsan yahay kii weerarka ahaa in layska difaaco, weerarkii in layska difaaco. Yajuusu, waxaa bannaan, dafcu kulli saa'ilin, mid walba oo weerar ah in la difaaco, layska celiyo, calaa shay-in, shay weerar ku ah, shaygoo macsuumin, mid la dhowro ah, min nafsin, shaygaasoo nafsad ah, aw cirdin, ama cirdi ah, aw maalin, ama hanti ah, aw ikhtisaasin, ama ikhtisaas ah, kelbigi iyo wixii la mid ah. Lidaafici, shaygaa macsuumka ahoo qofka wax difaacaya uu leeyahay, aw ligayrihi, ama hayrkiis uu leeyahay. Shay in la dhowro sharcigu uu sugay, in la xurmeeyo aan lagu xadgudbin. Nafsadda in lagu xadgudbaa lama oggola, cirdiga in lagu xadgudbo lama oggola, maalkii qofka in lagu xadgudbo lama oggola. Qofkii intaa mid ka mida weerar ku ah inuu iska difaaco kii maalka lahaa ama nafta lahaa ama cirdiga lahaa ayaa u bannaan. Sidoo kale adiga naftaadii haddaanu weerar ku ahayn, qof kaloo muslima uu weerar ku yahay, inaad ka difaacdo ayaa kuu bannaan. Qof kale cirdigeed inaad ka difaacdo, qof kale maalkeed inaad ka difaacdo. Cid walboo weerar ah, ciddaas weerarkaahi ama bani aadam ha noqoto ama xoolo kale ha noqde, bani aadamku muslim ha noqdo ama gaal ha noqdo, Noocuu doono. Yajuusu dafcu kulli saa'ilin, waxaa bannaan difaacidda, iska celinta mid walba oo weerar ah, mid soo weerara ah, calaa shay-in, shay soo weerara, shaygoo macsuumin, mid la dhowro ah, min nafsin, ee naf ah, aw cirdin, ama cirdi, inuu kufsado gabadhii buu doonaya maalan, aw maalin, ama maal, aw ikhtisaasin, ama ikhtisaas. Ikhtisaasku maalku waa haleeshiisan yahi, oo eygii qofkan uu tababarto ariga uu ku raacanaya ama beerta u waardiyeynayay, haddii lasoo weeraro wuu difaacanayaa. Lidaafici, shaygaasoo qofka wax difaacaya uu leeyahay, aw ligayrihi, ama hayrkiis uu leeyahay. Bal yajibu, bal difaacii wuu waajibayaa, filbudci, farjigii buu ka waajibayaa. Qofkii budcigiisa ama farjigiisa haddii weerar lagu yahay, cirdigii in la difaaco waajib weeyaan. Lidaafici aw ligayrihina waa la mid sidaan soo marnay. Lidaafici aw ligayrihi, budcigaa ama qofka kiisii ha ahaado, isaga in la faraxumeeyo haddii la doonayo waa inuu isdifaaco, waajib bay ku tahay. Haddii qof kale la faraxumaynayna inuu difaaco waajib bay ku tahay, sawaaun akaana albudcu linafsihi am ligayrihi, walow libahiima, xataa xoolo neef la faraxumaynaya hadduu arko inuu ka celiyo waajib weeyaan. Wasiyaalu calayhi biwad'in am bimuqadimaatihi, weerarka budciga ama farjigaasina ama jimaac ha noqdo ama waxyaalihii ka horreeyey ha noqdo, oo qofka xurmadiisii in la jebiyo, cawradiisii bannaanka la keeno si un loogu istimtaaco, walow jimaaciyaysanba gaarsiisnaani, in laga difaaco, isaguna uu iska difaaco waajib weeyaan. Wazinaa laa yubaaxu bilikraahi, taa masale muhiima wey. Azinaa laa yubaaxu bilikraah, zinada qasbid laguma mubaax kuma noqoto. Waa la iqasbayo, waa iska oggolaaday, ma jirto. Fa yaxrumu cala almar'ati, haweenta waxaa xaaraan ka ah, an tastaslima, inay isdhiibto, liman saala calayha, ciddii soo weerartay inay isu dhiibto, liyasniya biha maalan, inuu ka sinaysto u soo weeraray, wa in khaafat calaa nafsiha alhalaag, xataa nafteeda halaag hadday uga baqayso. Qoray buu sitaa, wuu kugu dhifanaya ayay isleedahay, inay isdhiibto lama ogola, waa inay isdifaacdo. Budcigeeda, farjigeeda inay ilaaliso waajib bay ku tahay. Zinadu qasab iyo ikraah kuma bannaanaato. Marka bal yejibu, difaacii waajib weeyaan, fi lbudci, budcigii, farjigii waajib ayuu ku yahay in la difaaco. Wa fi nafsi, nafsadiina waajib buu ku yahay in la difaaco, in qasadahaa, hadduu doono uu soo aado, hayru muslimin, qof muslima midaan ahayn, muslimkoo maxquuni dami, dhiiggiisa mid la dhowray ah, muslim dhiiggiisa la dhowray qof aan ahayn haddii uu soo aado. Marka waxaa soo aaday gaal ama neef baaba soo aaday, neef geela ayaa ku soo weeraray, tawakaltu cala Allah inaad tidhaahdo meesha iska joogto lama ogolo, waa inaad iska celiso si aad isaga celi karto. Ama gaal baa ku soo weeraray, inaad isu dhiibto lama ogola haddaad og tahay inuu ku dilayo oo naftaada ugu socdo. Haddaad isleedahay xoogaa inuu ku xiraan laga yaabaa oo xabsigu ku geeyo, way bannaantaha marka inaad is dhiibto, sida noo imaan doonta. Laakiin naftaada inuu u socdo haddaadba og tahay, waa inaad isdifaacdo. Ama waxaa ku soo weeraray qof muslim ah oo maxquunu dam aan ahayn, dhiiggiisu ma dhowrna, mid awalba la dili lahaa wey, waa taariku salaad, maxkamaddu ay ku xukmisay in la dilo, ama waa zaani muxsan ah, zaani muxsana weeyaan, ama waa kii mathalan qaaticu tariiqa ahaa ee dilku ku waajibay. Kuwaa marka hadday ku soo weeraraan inaad iska difaacdo waajibo, isuma dhiibi kartid haddaad ogtahay inay ku dilayaan. Inaanay ku dilayn haddaad malaynayso waad isu dhiibi kartaa. Wa fi nafsi, nafsadiina difaac wuu ka waajibayaa, in qasadahaa hayru muslimin maxquuni dami, qof muslimoo dhiiggiisu dhowrayaha midaan ahayn haddii uu soo doono, soo weeraro. Laakina sharta wujuubi dafci can ilghayr, laakiin cid kale in la difaaco waajibiddeeda shardigeedu wuxuu yahay anlaa yakhaafa addaaficu, midka difaacaya inuusan u baqin, calaa nafsihi, nafsadiisa. Fi lbudci waxaan soo niri lidaafici aw ligayrihi, fi nafsina waa sidoo kale lidaafici aw ligayrihi. Qof muslim ah oo gaal u weeraray inuu dilayana aad malaynayso, Inaad ka difaacdo waajib weeyaan. Ama waxaa weeraray mid muslimahoo aan macsuum ahayn, muxtaram aan ahayn, inaad difaacdo waajib wey. Ama neef baaba weeraray, inaad difaacdo waa waajib. Laakiin qof kale inaad difaacdaahi waxay waajibaysaa marka naftaada aadan u baqin. Haddii qof walaalkaa ah ee muslim ah lasoo weeraro, ee uu soo weeraro qof muslimahoo xurmale cid aan ahayn, ama qof muslim aan ahayn, ama muslimahoo aan xurmo lahayn, inaad ka difaacdaa waajib weeyaan, waa waajib. Laakiin markay waajib noqonayso markaad isleedahay waad badbaadaysaa, waad ka celi kartaa, adigu waad badbaadaysaa markaad isleedahay weeyaan. Haddaad isleedahay adiga laftirkaaga ma badbaadaysa haddaad hawshaa gasho, fulinimadaada oo lagugu cudurdaaraya markaas, laakiin way kuu bannaan tahay, waajibkunbaa kaa dhacay. Laakina sharda wujuubi dafci can ilghayri, cid kale difaaciddeeda waajib inay noqoto shardigeedu, anlaa yakhaafa daaficu, midka difaacaya waa inuusan u cabsan, calaa nafsihi, nafsadiisa. Fa in maata asaa'ilu, kii weerarayey ama kii weerarka ahaa hadduu dhinto, bidafci, difaaciddaa hadduu ku dhinto, walow bahiimatan, neefba ha ahaadee, falaa damaana fiihi, damaan kuma sugna, damaan kama waajibayo, walaa kafaarata, kafaarana ka waajibi mayso. Adigoo iska difaacaya kii weerarka ahaa hadduu dhinto, waxba laguguma laha. Ama qof bani aadama ha ahaado, ama xur ama addoon ama bahiimo ha ahaado, neefkii geela adoo iska difaacaya buu dhintay, ama dibigii adoo iska difaacaya buu dhintay, waxba laguguma laha, laa damaan walaa kafaara. Wayajibu, waxaa waajibaya, addafcu, difaacid, bilakhafi. Inta markaa halkaa aanan ka gudbin, markaa lasoo sheegay in qasadahaa hayru muslimin maxquuni dami, macnaheedu qof muslim ah oo dhiiggiis uu macsuum yahay hadduu ku soo weeraro inaad iska difaacda waajib maaha. Qof muslima oo awalba dilkiisu mid waajibay aanu ahayn hadduu ku soo weeraro inaad iska difaacda waajib maaha. Inaad iska difaacdana way ku bannaan tahay, inaad isdhiibtaana way bannaan tahay. Mararka qaarna waxaaba laga yaabaa inaad isdhiibtaa inay fiican tahay markay fitna jirto oo kan ku dilaya uu u haysto inuu xaq u leeyahay inuu ku dilo adiga, saas markuu u aaminsan yahay. Fitnadu markay jirto waxaaba soo aroortay kun cabdallaahi almaqtuul, waxaad noqotaa adugu addoonka alle laga gardaran yahay la dilo intaad noqon lahayd mid gardaranoo wax dila. Marka qof muslima oo macsuumu dami hadduu ku soo weeraro inaad iska difaacdaa way ku bannaan tahay, shakhsi ahaantaada, nafsadaada inaad ka difaacdo, ama cirdigaada inaad ka difaacdo, ama maalkaaga inaad ka difaacdo. Inaadan ka difaacinna way ku bannaan tahay. Qof kaloo muslima wixii u shakhsi ahaa hadduu weerar ku yahay inaad ka difaacdaa way ku bannaan tahay, waajib maaha. Taana ma soo gelayso mararka qaar waxyaalaha qabaa'ilku ay sameeyaan oo ay leeyihiin dhulkii qabiilkan difaacina. Dhulka muslimiintu way wada leeyihiin, bilaadul islaam. Mawaadka waa naga soo marnay, mawaadku dhulkaa baadiyaha ah ee daaqu uu ku yaallo ee shakhsi gooniyaho milki u leh uusan jirin, meesha aduu guri aad ka dhisatay ama beer aad ka falatay ama baraag aad ka qodatay, baraagtaada laftirkeeda adigaa iskale. Laakiin wixii intaa ka baxsan dhowr mitirba ha u jirtee muslimiintu way wada leeyihiin. Inaad tidhaahdo marka reerkaygo keliyaa meeshaan leh, reerka kale ma laha, haddii meeshaan reerkaas ay yimaadaan waan ka difaacaya, xaquma lihita. Weerar ma aha, dadkaasi xaq ayay ku socdaan. Bilaadul islaam marka muslimiintu way wada leeyihin, way ku wada intifaacayaan. Wayajibu adafcu bilakhafi in amkana, waxaa waajiba in lagu difaaco midkaa weerarka ah shayga ugu fudud ama qaabka ugu fudud haddii suurtagal ay tahay. Oo qofka adiga inaad disho ama aad dhibaatayso maqsuudku maaha, ee waa inaad weerarkiisa iska hakiso oo keliya. Sida ugu fudud marka ee aad hawshaa ku qaban karto ayaa waajiba, inaad ka gudubto ma bannaano. Adigoo si sahlan weerarkiisa ku jooji kara inaad adkayso oo dhibaato aad u geysato lama oggola. Ka harabin, sida cararidoo kale, inaad ka cararto haddii aad ku badbaadayso. Midi buu kaala soo daba ordaya toorre, haddaad ka cararto waad ka faga kartaa, waad ka cararaysaa. Fa zajrin, canaanasho, Inaad maaragtay ku bulxanto, ku qaylido hadduu kaaga harayo oo u bootaydo, waa iyaduna xal wey. Fastiqaathatin, qayladhaan, inaad gargaar dalabto, yaa muslinahay inaad tirahdo, yaa ree hebelay, ma bannaano iyado. Yaa muslinahay inaad tiraahdo, ama inaad tiraahdo booliskii baan ku wacayaa, cid un wax ka qaban karta inaad u qayshato haddii aad og tahay qayladaas inuu kaaga harayo. Fa darbin, intaa marka haddii laga gudbo, garaacid biyadin, gacan lagu garaaco, inaad iska dharbaaxdo ama aad feerto hadduu kaaga harayo. Fa bisawtin, jeedal lagu garaaco, jeedal in lagu garaaco. Fa bicasan, ul in lagu garaaco, baakoor ama bud in lagu garaaco. Fa qatcin, gooyn, gooyn oo maalan seefta aad wadato inaad gacan uga goyso ayaad kugu filan, ama gacanta uu ku haysto seefta inaad ka goyso oo keliya hadday kugu filan tahay, naftii madax kama goy kartid. Fa qatlin, intaasoo dhan haddii ay kuu suurtogeli weyso dilki, intaasoo dhan haddii ay kuu suurtogeli weyso ee aad disho, laguma haysto. Laakiin adigoo ul markaad ku dhifato uu kaa harayo, ama haddaad ka carartaba ka faka kara, haddaad xabad madaxa uga dhifato adaa qaatil ah, qisaas baana lagugu yeelanaya hadhow ama diyo wixii lagaa qaato. Walaa damaana calaa man, walaa damaana, damaan ma ahaanin, calaa man qof dushii ramaa bikhafiifin, shay fudud ku tuuray, ka xasaatin, sida dhagax yaroo kale, cayna naadirin, mid fiirinaya ishii, camdan, si ula kaca u fiirinaya, ilayhi isaga qofka, mujaradan, isagoo qaawan, aw ilaa xurmatihi, ama xurmadiisa fiirinaya, fii daarihi, gurigiisa xaalay ku jirto, min naxwi thaqbin, duleel yar oo kale ka fiirinay. Masalada iyaduna qof gurigiisii ku jira yaa meel yaroo albaabkii ka duleesha ama derbigii ka duleesha ayuu qof ka soo fiiriyey, dhagax yaroo meeshaan yaalla ayuu qaatay, wuu ku tuuray, ishii buu ka riday, looma haysto. Ishii ayuu ka riday, looma haysto. Laakiin sida kuu muuqata waxa uu tuuraya waa inay khafiif yihiin, bikhafiifin ka xasaatin. Hadduu middi ku tuuro ama dhagax weyn uu ku tuuro ama xabad uu ku dhifto, waa loo haystaa. Cayna naadirin, naadirin marka lagu yidhi waxaa ku baxay dhegti, kharaja bicayni naadiri hayruhaa ka uduni lmustamic, dhegti buu meesha soo saarto, war buu dhegaysanaya, kuma jirto iyadu. Camdan marka la yidhi waxaa ku baxay annadaru itifaaqan aw khata'an, si gafa oo camdi aan ahayn haddii uu meesha u fiiriyey, oo laga yaabo gurigiisi buu malaynay matalan, saa waad og tahay, si unbaad ku ogaatay camdan inuusan u fiirinayn. Qofka marka uu soo fiirinayana waa inuu yahay isaga laftirkiisoo cawra ay ka bannaan tahay, ama qof xurmadiisii, xurmadiisa waxaa loola jeedaa zawjadiisa ama qof haween maxram u ah, ninkii raggaa zawjadiisii oo kale, ama haween maxram oo hooyadiis, walaashiis, gabadhiisii ama maaragtay gabadhu dhalay inuu soo fiiriyo. Fii daarihi marka la yidhi waxaa ku baxay gurigiisa haddaanu joogine meel dadku ay wada leeyihiin matalan uu joogo, oo waddadii buu joogaa, isagoo waddadii joogo matalan waddada dhinaceed iska fadhiyo, laga yaabo iska casiriyeynaya, meesha ku nasanaya, ayaa mid soo fiirinaya, orka xaaskii fiirinaya ama isaga laftirkii fiirinaya. Indhaha inaad ka ridda kuma bannaan, adaa wadda la fadhiista. Marka shaaricii oo kale ama masjidka oo kale ama wixii la mida, meel dadku asal ahaan ay wada leeyihiin baa ku baxaysa fii daari. Min naxwi thaqbin marka la yidhi waxaa ku baxaya albaabkii fura, duleel yaroo baqbaquu kaa fiiriye maahane, albaabkii o dhanba hadduu kuu ballaqan yahay odu aad furto oo madaxa uu ka soo rito sidaa kuu fiirinayo, ma tuuri kartid, adigaa qaladka same, albaabka inaa xiratay ahayd. Sidoo kale daaqadda waasica, alkawatu alwaasica, daaqad weyn baad samaysatay oo dhulkan u dhow, qofka meesha maraya madaxiisa ku aadan, matalan mid baa meesha istaagay marka oo fiirinaya, ma tuuri kartid. Washubaaku alwaasicu alcuyuuni fii jidaari araami, shubaak yacni waa daaqad Siligle maalan ama dulduleel ama shabaq ayuu meeshii ka sameeyey, duleeladiisu ay waaweyn yihiin. Waxaasoo dhan marka ayaa ku baxaya. Shuruudahaas marka la helo, damaan laguma laha midkaa dhagax yar tuuray. Walaysa linnaadiri, waxaa kaloo shardi ah, walaysa linnaadiri, midka fiirinayana inuusan lahayn hama meesha inaanu ku lahayn xurmatun xurmo aw mataacun ama alaab. Guriga haddii alaab igu jirtay, alaabtaydaan fiirsanayo kuleeyahay hadhow. Hadday zawjadiis ku jirtay, xaaskaygaan fiirinayu leeyahay, markaa ma tuuri kartid. Fa acmaahu, ee u indha tiro wixii uu ku tuuray buu isha araggeydii ku beelay, aw jaraxu ama uu dhaawaco, damaan laguma laha. Walow lam yundirhu, walow yuusanba u digine, isagoo kusoo fiirinaad aragtay inaad u maaragtay gacanta u taagto, aad u digto, shardi maaha. Markii koowaad badaad ku tuurto, shuruuddaasna la helay, laguma haysto. Alfaslu athaani almowtu bialtacsiiri waalirtifaaq. Wuxuu ka hadlayaa in loo dhinto tacsiirtii iyo irtifaaq. Tacsiir waxaa la yidhaahdaa qaaliga iyo wixii la midihi edbidda ay edbayaan qofka, edbinta ay edbayaan, edbinayaan qofkii sameeya wax uu ku muto in la edbiyo, oo dembi walba xad uusan ka dhalanayn ah. Dembi walba, kullu macsiyatin laa xadda fiiha, asal ahaan tacsiir baa ka timaada. Tacsiirtaa qofkii la tacsiiraya waa in la edbiyaa la doonaya, xoogaa la xanuujiyo. Hadduu u dhinto, xukunku muxuu noqonayaa? Irtifaaq waxaa la yidhaahdaa shaygii la wada lahaa in lagu intifaaco, waddadii oo kale, shay acyaantii mushtarakayd aan soo marnay ama acyaantii ahayd almaxbuusa cala alxaqi alcaam, manaaficeedan la oofsanayo, shaaricii iyo masjidkii iyo wixii la mid ah, qaabkii qofku uu loo oggolaa inuu ku intifaaco haddii mowt uu ka dhasho, mowt haddii uu ka dhasho. Oo waxaan soo marnay qofka waddada inay bannaan tahay markuu guri dhisanayo, matalan balakoonkii inuu jidka maaragtay hawadiisa u bixiyo, jidka hawadiisa inuu balakoonka u bixiyo waa la ogoliyay, irtifaaq wey. Balakoonkaas hadduu qof ku dhaco ee uu dhinto, sidee la yeelaya? Jawaasu ta'diibi, edbinta bannaanaashaheedu, mashruutun mid lagu xiro weeyaan bisalaamati alcaaqiba, ciribtii nabadgalkeedii. Qofka in la edbiyo marka ay bannaan tahay waxaa shardi la ah oo ku xiran edbintaas ciribteeda dambe nabadgal inay ku dambayso oo halaag aanay ku dambayn. Haddii qofkii la edbinayo uu dhinto, edbin way dhaaftay. Fa yudmanu, waa la damaano qaadayaa, man maata, qofka dhintay, bihi ta'diibka ku dhintay, damaana shibhi alcamdi, damaankii shibhulcamdiga ayaa la damaano qaadaya, yacni diyadii shibhulcamdiga ayaa ka waajibaysa. Cid walboo marka ta'diibku ugu bannaana ayaa soo gelaysa, qaaligii baa soo gelaya, sidoo kale waalidkii baa soo gelaya, sidoo kale macallinkii loo idmay carruurka inuu idbiyo markii hore ayaa soo gelaya. Kuwaasoo dhan haddii qofkii la edbinayo uu dhinto, diyadiisii baa laga rabaa. Walaa damaana fi lxaddi, damaan kuma jiro xadka. Xad sharciga qofka lagu oogo, xaddu zina matalan, 100 jeedal baa lagu dhiftay, wuu dhintay, ama xaddulqadaf 80 baa lagu dhiftay, sidaasuu ku dhintay, cidna laguma laha. Alxaqu qatalahu ayaa laga wariyey salafka qaar, xaqi baa dilay, xaqi u dhintay. Walaa damaana fi lxaddi, damaan kuma jiro xadka. Wazaa'idu fi lxaddi, xadka midka lagu siyaadiyey zaa'idka ku ah, yudmanu, waa la damaano qaadaya, biqisdihi, qeybtiisa lagu damaano qaadaya, bilcadadi, tira ahaan. Yacni matalan qofkii xaddu shurbi waa 40 jalda, qofka hadduu khamri cabo 40 jeedal baa lagu dhiftaa. Tacsiir ahaan in laga badiyana way bannaanto, ilaa 80 la gaarsiiyo. 80 buu ku dhiftay, wuuna dhintay. 80-ka marka 40 waa xad, 40-na waa tacsiir. Macnaha kala bar baa tacsiir ah, kala bar baa zaa'id ka ah xadki. Intaa zaa'idka madmuun weeye, nisfu diya ayaa waajibaysa. Falow julida fi shurbi 80 famaata lazima nisfu diyati, aw fi lqadfi 81 wamaata lazima juz'un min 81 juz'an min addiya.
Xadulqadifku wuxuu ahaa 80 jeedal, 81 ayaa lagu dhiftay, wuuna dhintay. 80-ku xadkii ayuu ahaa, kowdaas ayaa dheeri ah oo zaa'id ah, kowdaas ayaa la damaano qaadaya. Sidee lagu damaano qaadayaa? Qofkan diyadiisii marka 81 loo qaybiyo meel ka mid a, diyadiisii markii 81 loo qaybiyo meel ka mida ayaa waajibaysa. Walaa damaana fi lxaddi. Wazaa'idu fi lxaddi, midka zaa'idka ku ah xadku, yudmanu waa la damaano qaadaa, biqisdihi qaybtiisa ayaa lagu damaano qaadaa, bilcadadi tira ahaan baa lagu damaano qaadaa. Wa ficlu ljallaadi, jallaadka ficilkiisu. Jallaad waxaa la yidhaha qofka cuquubaadka fuliya maxkamadda jooga. Yani qaaligu qof walba uu tacsiir ku xukmiyo isagu usha uma qaato, qof u qaabilsan baa jiro oo jeedla jaldiga qaabilsan. Sidoo kale qofkii dil lagu xukmiyo isagu dila, jallaad baa la yidhaahdaa. Sayaafna waa la yidhaha mararka qaar, ka seefta sita. Midkaa ficilkiisu biamri alxaakimi, xaakimka ama qaaliga amarkiisa mid ku ahaaday xaaluu yahay, madmuunun ficilkaas mid la damaano qaada weeyaan, cala alxaakimi xaakimkii lagu damaano qaado. Yani xaakimka ay waajib ku tahay inuu damaano qaado. Oo qof buu ku xukmiyey in la dilo, kii jallaadkaha ayuu amray oo wuxuu yidhi dil, sidaasuu ku dilay. Damaanka waxaa lagu leeyahay aamirka, midka amray ayaa lagu leeyahay. Fadamaanu qawadan aw maalan waajibun calayhi duuna aljallaad. Damaanku ama qisaas ha noqdo ama maal ha noqdee, wuxuu ku waajibayaa kaa xaakimkaahe wax amray ee jallaadka ku waajibi maa, leannu jallaadku waa aaladiisii oo kale, liannahu aalatuhu liwujuubi taacati calayh, inuu ateeca waajib ku ahay. Fain calima khata'ahu, fain calima hadduu jallaadkii ogaado khata'ahu xaakimka gefkiisa, inuu ku qaldan yahay amarkaas uu amray hadduu og yahay, aw dulmahu ama dulmigiisa uu og yahay qofka inuu dulminayo, faadamaanu calayhi damaanku isaga dushii buu ahaanaya jallaadka. Isagoo og qofkan dulmi in lagu dilayo ayuu dilay, ama inuu qaldan yahay isagoo og qaadigu, oo markhaatiga uu wax ku dhisay maalan inay shahaadatu zuur ka markhaati kaceen ayuu jallaadkaani og yahay, qaadiguna ma oga, wuu gafay, khata' buu ku jiraa. Labada midii dhacdaba haddii jallaadku uu dilkii sameeyo, isaga ayaa mas-uuliyaddiisa qaadaya. Fadamaanu calayhi, damaanku dushiisuu ahaanaya, in lam yukrihhu alxaakimu, xaakimku haddaanu qasbin oo uusan dhihin haddaad dili weyso waan ku dilaya, haddaad dili weyso adaan ku dilaya, hadduu sidaa yeelo. Wa ilaa haddii xaakimku uu qasbo, fa calayhimaa damaanku labadooda ayuu ku wada waajibayaa. Waa annagii soo marnay, qofka haddii dil lagu qasbo, kii ku qasbay iyo isaguba, almukrih waalmukrah, damaanka way ku wada jiraan. Haddii qisaas ay tahana waa loo qisaasayaa, ee haddii diye ay tahana waa loo qaybinayaa. Wakadaalika sidaasoo kale waxaa ah alirtifaaqu bishaarici, waddada in lagu manaaficaadsado, in lagu intifaaco, wa naxwihi iyo shaarica wixii la mid ah oo cayn walboo la wada leeyahaa ah, mashruutun irtifaaqaasi mid la xiray weeyaan bisalaamati alcaaqiba, ciribtii nabadgelkeedii baa lagu xiro, lagu shardiyey. Fa kullu maa talifa bihi, wax walboo ku talfay, madmuunun mid la damaano qaaday weeyaan. Waddadaas intifaacaadkeeda adiga lagu oggolaaday irtifaaq weeyaan. Intifaacaas lagu oggolaaday waxaa shardi ah halaag inuusan ka imaan. Wixii ka dhasha ee nafi ku go'do ama dhaawacii ka yimaado ama hanti ay ku baaba'do, adaa ka mas-uulo lagu haysta. Balakoonkaagi marka hadduu ku dumo waddadii, balakoonkii ku jiray hawada waddada hadduu dumo ee uu qof dilo ama uu hanti baabi'iyo, adigaa mas-uulka ah. Sidoo kale mathalan hadda korontada waddada la marsiiyo, shaarica la marsiiyo, waa irtifaaqii bay ka mid tahay. Waddada dhinaceeda tiirarka laga mudo ee korontada la marsiiyo waa irtifaaqi. Haddii korontada marka qof uu ku dhinto, madmuun weeyaan, ciddii korontadan lahayd ayaa loo haystaa qofkii ku dhinta iyo hantidii ku baaba'da.
Alfaslu athaalithu, fasalka saddexaad, ficlu tabiibi wa naxwihi. Dersiga halkaa noogu joogo, wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.